نقتفي إثره فبشرى لمن جاء خبر الولي. فقيه كريم مليح الكلام عليه رضاء الإله علي. فقيه كريم مليح الكلام عليه رضاء الإله العلي.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu xusuusanayey doorkii wanaagsanaa ee Mucallim Cabduqaadir Maxamed Maxamuud oo ku caan ahaa qur-aanku adag uu ka soo qaatay khidmaynta diinta Islaamka, ayaa galabta lagu qabtay madarasada Saxaaba wa Taabiciin, xaafadda Ceel Wardheere, degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa soo abaabulay bahda madarasada Saxaaba uu hogaaminayo Mucalin Cabdul Cali Maxamed oo Allah u raxmadee mucallim qur-aanku adag uu qur-aanka soo baray. Ugu horeyn, ardayda wax ka barata madarasada ayaa macalinka u aqriyey qur-aan aada u fara badan oo loogu duceynayay mucallimka. Intaasi kadib waxaa howlka madarasada ka bilaabatay munaasabadda oo ina lagu daafuray qur-aanka kariimka ee qoolkii Eebe oo ay akhrinayeen culimadii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda. Qur-aan akhriska kadib, qaar ka mid a ardaydii mucallimka uu qur-aanka baray oo hadda ah culimo waaweyn uu ka mid yahay Sheekh Moxamed Jimcaale Dhalac, Sheekh Cali Daahir, Sheekh Axmed Jaamac Gariir, Sheekh Cabdikariin Axmed Madoobe Ciise oo loo yaqaano Sheekh Cabdikariim Dheere iyo Sheekh Khaliif Jaamac Tundheer ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii ay ku yaqaaneen mucallimka.
Qur-aanku adag kelimo waxay ka soo naqliyeen dadka ahlu balaaqadaah ay moodaan inay adag tahay ayaa kelimadan hadda laga soo naqli. Qur'aanka adag, qur-aanka adag ayaa markii hore u hana qaaday. Dadba hadda waxay moodaan kelimada caynkaasa ninkii balaaqada yaqaana, war zaydun asadun saydin la tahay, hebel waa libaax, miyuu libaax noqonaya? Geesinimadiisa iyo xayinimadiisa lagu yiri. Qur'aan nina kama adkee, xeel dheeraanta suu ugu xeel dheer yahay, ugu dadaalay, ugu camal falay, muslimka ugu faafiyey ayaa sidii qur-aanka asagoo inuu iska watoo kale laga cabiray. Qur-aanku adag baana ujeeddadu warku saas ku socda. Waxaan ka mid ahaa dadkii akhlaaqdiisa wanaagsan markii aan wax yar ka xusi tago qur'aanka ka soo gaaray, anoo Ilaahay ka cabsanaya, malaa'ig waxay ga qorayso duubo ima oran, ulla iguma dhifan. Intaasaan qur'aanka dhiganahay. Miyay suuragal tahay nin qur'aan la barahaya inuusan khaldamayn, inuusan haddii Ilaahay ka oran yahay fahmad ahaa iyo si ay tahayba akhlaaq wanaag? Wuxuu noo dhaqaalayn jiray ilmo dhaldhalaysa loo dhaqaaleeyo. Acazahu llah wa sharafahu llah.
Aniga qur-aanka Alif Axmale macalinka ii bilaabay uu ahaa. Alif Axmale asagaa ii bilaabay. Macallimiin kale wax waa ii dhigdhigeen, qur-aan waa ii dhigeen, laakiinse macalinka qur-aanka ii bilaabay asaguu ahaa. Ilaahay maqaamkiisa ha weyneeyo. Marka ikhyaaray, wax qof lagu ammaano waxaa u weyn qofkii qur-aanka lagu ammaanay. Nebi Macallin Cabdulqaadir waxaa lagu ammaanay qur-aanka, waxaa lagu laqbay qur'aanka. Maxaa yeelay axad qur-aanka lagu ammaanay waxaa u horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Khuluqdiisa nebiga waxaa ka mid ahayd qur'aanka. Saasoo kale waxaa lagu magacaabay Macallin Cabdulqaadir qur-aankii lagu magacaabay, qur-aanku adagaa layidhi. Maxaa yeelay anigu afkiisa waxaan ka dhegaystay macallinka 5 jir miyuu ahaa mise 6 jir ahaa qur-aan ku xifdiyey. Wax yar qur-aan ku xifdiyey, soo yar uu qur-aanka xifdiyey. Ha xifdiye macallin qur-aanka lafdigiisa keliya ku sinan ma ahayn. Maxaa yeelay macaa tafsiir, macaa axaadiis, macaa axkaam, macaa fiqhi, wax walba caalim buu ahaa.
Aniga horta qur'aanka mucallimku anigoo yar oo 5 sano jira 7dii 67dii inay daan malaynaya ayuu iga soo waday anoo meel iska cayaarayo ilmo saqiir ah. Dugsigaan galay Gaalkacyo ahayd. Ma u malaynayo sida hadda shiikhu sheegay, waxaad moodaa isma ogeyn meelahan ku wax ku kala barbaranay waa kala gedisnayd. Sidaa Sheekh Maxamed uu sheegay, weli inta lagu dhifta ma oran. Sida hadda shiikhu ka sheekeynayay sax bay ahayd. Waxaa aniga ii dheerayd dad yani xilligaas magaalada waxaan ka ahayn dad sabool ah, waxa Ilaahay abuurtay oo maal adduunya uga qaatay ma jiraan. Intuu waxay barayay mucallim kalena ma lahayn, asagaa ii bilaabay, ii dhameeyey.
Macallinkeennina wuxuu ahaa macallin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo maqaamaad uu siiyey, weliyu min awliyaa illah ayuu ahaa. Sababtaa weliga markii laga hadlaayo waxa weeye waxaa lagu tacriifiyaa alcaalimu billaahi almuwaadimu calaa daacati almukhlisu fii cibaadati baa la yidhaah. Weli waxa weeye waa qofka macnaha Ilaahay macnaha bartay weye, alcaalimu billaahi weye. Haye, almuwaadimu calaa daacati, Ilaahay daacadiisana macnaha laasimay, almukhlisu fii cibaadati, cibaadadiisana ikhlaas ku sameeyey. Cibaadada haddayse ikhlaas ay lahayn intaa sheekheenna, macallinkeenna, murabbigeenna wuxuu maanta heerkan ku gaaray oo sidaan meel walbaba mawadada iyo raxmadda iyo kalgacaylka loogu hayaa majliskan iyo majaalista la mida, waxa weeye waa ikhlaaskii laga helay weye. Maxaa yeele waxa markii ikhlaas lagu sameeyo daama watasala weeye, wax daa'ima oo wuxuu noqonaya xiriiru noqonayaa. Laakiin ikhlaas haddii la waayo wuxuu noqonayaa wixii wax inqidaacay oo macnaha meelna aan gaarahayn. Marka sidaasuu macallinkeenna ahaa. Sifaadkaas hadda weliga lagu xadeeyey waa laga helay. Nin Ilaahay yaqaan buu ahaa, nin daacada macnaha Ilaahay laasimay buu ahaa, nin cibaadada iyo khayrka uu samaynayo qowlan wa ficlan ikhlaas ay ka tahay ayuu ahaa. Riyo iyo istustus iyo midna kuma jirin. Marka qof walbana sidaasaa laga rabaa, dariiqaasuu ku liibaani doonaa. Sidaasuu markaa sheekheenna, macallinkeenna ayuu qabuulkan ku helay oo ummaddii dhammaad qalbigeeda maxabo loo geliyey. Qof ha arag iyo qof arkaba maanta waa wada jidbaysan yihiin, waa la wada maxabaysan yahay, waa qabuul samada Ilaahay uga soo dejiye weye. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon uu jeclaado, waatay ah Jibriil buu u naadiyaa, wuxuu yihi: "Jibriilow, addoonkaas anigu waa jeclaada, jeclow."
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey Mucalim Cabdul Cali Maxamed oo ah maamulaha guud ee madrasada Saxaaba oo iyadu soo abaabushay munaasabadaasi, waxaana u mahadceliyey dhammaan dadka kasoo qayb galay munaasabadda.
Xafladdan sharafta badan waxaa soo agaasimay jamaacada Madrasatu Saxaaba Wataabiciin oo farac ka ah madrasadii mucalimkeena Macalin Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Qur-aanku Adag aan awal wax ka soo barannay. Runtii Ilaahay ayaa ku mahadsan jamaacada soo abaabushay. Ayagana waxaan leenahay khayr badan Allah u jaseeyo, iyo intay ka qayb qaadatay oo kale oo maal ku bixisay oo muruq ku bixisay oo yacni waqtigooda qaaliga u soo horeen oo qiro uga qayb qaadatay, ayagana khayr badan Allah ugu bedelo. Jamaacadii sida gaarkaa u barakaysanaysay mucalimkana Ilaahay waxaan leenahay barakadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku irsaaqo. Ayagana kuwii diin iyo dad iyo duunyaba ka hodma Allah ka dhigo, dunuubtoodana Allah dhaafo. Mucalimiinta iyo mashaa'ikhda qaaliga ah oo maanta nagala soo qayb gashan, ayagana cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ku madnaysto. Runtii mucalimkeenna qalbigeenna kama go'i karo.
Sanadkii hore bishan Shacbaan oo kale ayuu magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku geeriyooday, Allaha u raxmadee, Mucalin Cabduqaadir Maxamed Maxamuud oo ku caan ahaa Qur-aanku Adag. Waxaana macalimku uu ahaa caalim caabid anfacay in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Waxaana macalinka lagu aasay deegaanka Dhuure oo qiyaastii 70 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.